Aniga Cabdifataax Cabdulaahi Cali Aadan aabis ani waay, waa cafiye, wax laisku haysta ma leh, waa laga faataxaysta. Kii ka dooda laha ani waa, kii walxaa leega dili laha dhihi laha ani waa, anan waa cafi Amiin Axmed, wax laisku haysta ma leh.
Anagoo ah oo Kadiijo May Maxamed lii dhahay, wiilkayga ninka igu dili Abiy Axmed efi i masaamax waay. Beriga tii tahay aniga ma haasta adduunya aakhiraba efi i masaamax wax aan u haasta ma jirto.
Marka doon walaalkay ismaa saa dowla dili aan efisa iga yahay, wax adin u haysana ma jirto. Maasha isha kulligeen waa ku wada heshini yaa ninkaas walaalkay dilina isun walaalkeyda waay, ninkana walaalkeyda waay.
Waxaa isugu nimid maanta beelaha Jareerweyne heshiis ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir. Heshiiskaas oo ku saabsan laba qowmiyadood oo ka dhex dhacay barnaamij dil ah, dil kana dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, khaasatan magaalada Jowhar. Ninka lagu magacaabo Abiy Axmed dilka uu geystay magaalada Jowhar oo laga heshiiyey labadii beelood oo ishor fadhiso, heshiis ah go'aansatay saddexdii walxaad oo diinta Islaamka qabto mid ka mid ah inay ku kala baxdo. Sidaa darteed dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa inay tixgeliso, wax ka soo qaado heshiiska beelaha walaalaha ka dhex dhacay.
Wiilka dadkii dhalay, wiilasha dadkii dhalaa jooga, annaga wax mag baan kala qaadanay, waan heshiinay. Ma heshiin kartin? War xaggee laga qoraa? Miyaan Soomaali ahayn annagu? Yaa waxaan u qaadanaynaa dowladda, maamulka dowladda, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, ra-iisul baarlamaanka inaysan ka hadlin intan annaga qoomidda Jareer Weyn ay qaylinaysa, inaysanba ka hadlinoo ay dan ka lahayn. Iska dhaaf, ayagaa qaylqaylinaya, waxay samayn karaan ma lehe. Taasaan u qaadanaynaa. Xataa qofka jawaab hadduu ku siiyo waa qaymad.
Ninka haddii oo dil imaada, saddexa u bannaan tahay oo diinta Islaamka ah, saddexa u bannaan tahay: inaa ninka la qasaaso, inaa ninka la afiyo, inaa mugdhow. Wixii Soomaalidu dhahay boqolkii halaad. Haddii intaasna laga heshiy, waxaa rabnaa dowladda dhexe Abiy Ahmed inaa hornimadii siis, guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha. Waxay rabnaa unigan labadii qola, labadii beelood oo beesha Jareer isle ayaa hesheen go'aana gaareen.
Cid maxkamad diidana ma laha, sharciga Islaamka wax diidana ma laha. Waxaanu diidannahay takoorka. Nimaa dembi galay, waa qirtay inuu dembiga galay, jidkuu Ilaahay u falay oo maraa. Haddii uu ku dhaco waa la toogana, haddii uu ku dhaco qarashaa laga bixinaa, haddii uu ku dhaco waa la cafina. Ma ahin ninka walxaw dili yow yahay reer hebel hala dilo, suuragal ma naqanayso, mana aha, xaq la geli karna maaha.
Jareer waa iscafi karaa, waa iska qasfaqaasan karaa, waa ma aragta mag waa kala qaadan karaa, wax walba wuu samayn karaa Jareer. Walaalayaalow, arrintaas waxaan u sheegaa intii ummadda Islaam oo adduunyada ku nool oo adduunka dhan ku nool, waxaan u sheegaynaa arrimaha ka dhacay oo macna xugun ka dhacay, xugun markaas dadkii oo yacni oo ka dhacay heshiiyeen, meel wax u kala mareen nadiif ah oo lagu soo heshiiy, ban lagu kala galay, mag lagu kala qaatay, ninkii waa tooganaynay ina la yidhaahdo mid suurogalaysa ma aha. Taas weligeedna ma dhicin, horna ma u dhicin, haddana ma dhici doonto.
Qowmiyadda Jareer Weyne kulankeeda wuxuu yahay uu ku saabsan yahay ninka la yidhaahdo Abiy Axmed oo la yidhaahdo waa la xukumay, waxaa lagu xukumay dil. Dilkana macnuu leeyahay. Marka dad macnaha ninkan dembi uu ka dhaco oo dil ah, waxa uu leeyahay macnaha sida shareeca diinta Islaamka ay qabto saddexdii qaybood in la marsiiyo. Mid ka mid ah haddii la heshiiyo waa la heshiiyo, la cafiyo, amba diya lakala qaato, amba ma aragtay ay sheeg la qisqaaso. Wax jira waaye oo xukunka shareecada diinta Islaamka ayaaba qabta, wax la diidan yahayna ma ahan. Balse labadii qolo wax iska dishay oo iscafisay, hadda xukun in lagu rido oo la yidhaahdo Abiy Axmed waa la dil ayaa lagu xukumay, taasi waxaa waaye qoomid Jareer Weyne aad iyo aad ayay aga magaciisa ii sheeg aga xun tahay.
Waxaan ka codsihaynaa maxkamadda sharafta leh iyo madaxa u sareeyo oo koow inagu rabni Waxaas waxba ma ahe, dadkan xiran alla soo deey, waxba oo laisku haayo ma jiraan. In la yiraa madaxa sare ay soo yiraa, ee kii madaxa sareey iyo kii hooso iyo kii maxkamadda jiyo joogi, haddii lis wada og yahay, warkaas war khalad e waaye, war anfacaayana ma aha. Waxaan codsahaynay Abiy Axmed Maxamed beriga khamiis waaye, khamiistan khamiisteeda kale inaan aragno.
Walaalayaalow, idinka dawlaad tihiin, awood baad sheeganaysaan, laakiin awooddiina ma aha dad walaale ah oo heshiiyey inaad warkooda dhulka dhigtaan ood naga daaya kuwaas waxay yihiin male dilaan ku xukumaynaa aad tidhaahiin. Taas waxay idinku naqanaysaa ceeb iyo laba arag. Marka annaga haddaan jareernahay, warkayna waa maqli wayseen sidaan dareemayn, waana dareemoynaa. Orod hadda ma aan bilaabin annaka. Soomaaliyey, waa ismaqlaynaa. Soomaaliyey, afarta beeloo kale oo jareer ku jirin la hadla dowladda. Dowladda inayna dulmisa xaq uma laha, inayna kala suluxdaan xaq u leenahay, inay ayna kala dhoortaan xaq u leenahay, inay ayaga iida nagu tumato xaq uma laha dowladda. Walaalayaalow, Abiy Axmed dadkii oo dilay waa heshiinay, dad walaal ahaan nahay, waa iscafinay. Waxaa la rabaa inaad adagana idinkana taas qaadataan maadaama aad dowladdii tihiin.